Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunideeda dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaana ka mid a xogta aan idin wado, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaaday xilkii la taliyihiisa. Haddii aad maqli jirtay labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan, iyadoo muuqaala iyo warbixina ayaan idiin wadaa, iyo weliba la taliyihii oo isaguna af ka furtay, xog sirana bannaanka keenay. Waxaan rabaa xogtaas oo dhammaystiran inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, mucjiso cajiiba ayaa ka dhacday qaybo ka mid a buuraha Calmiskaad. Ciidamada dowladda Puntland ayaa tegay hoygii ay caruurta iyo xaasaska ay ku ciyaarsiin jireen. Haddaba maxay ku arkeen? Waa muuqaal cajiiba, idinkuna aad la istacajabi doontaan ayaan idin wadaa. Bal haddaba inta aanan xogtaasoo dhan aanan idinla wadaagin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada haddaba. Waa tahay, soo dhowaada haddaba. Aynu hal mar u wada ducayno intii la baxday sadaqada, welibana ka qayb qaadatay barnaamijkeennii ahaa Afuri Walaalkaaga Soomaan ee aan haysan afurada. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Alleh ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad uu Alle ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Inta soo socotana sida iyo si lamida ayaanu iyagana u rajayn doonaa. War waa tahay, soo dhowaada haddaba. Labada xog aynu kala qaadno, laakiinse bal aan ku horeeyo xogtan naga soo gaadhay Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa mid xasaasiya, welibana cajiiba. Marka aan idin leeyahay inta aynu ogsoonnahay inagu waxaa ka badan inta inaga qarsoon. Maalmahan oo dhan khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba la taliyihiisa. Waa ninka halkan idinka muuqda, lagu magacaabo Maxamed Xasan Ibraahim. Haddaba labadooda maxaa kala qabsaday? Waraaq wiifta ah ayuu soo tuuray Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo si toosa uga timi xafiiska Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo weliba lagu sheegay in xilkii laga xayuubiyey, welibana si sharaf darro ah ayaa looga xayuubiyey. Waraaqda halkan idinka muuqata ayaa Villa Soomaaliya oo maanta bishu tahay 16/3/2025 ayaa laga qaaday. Haddaba kadib maxaa dhacay? La taliyihii ayaa soo hadlay, afka ayuuna furtay, welibana barta Facebooka ayuu ku soo qoray warbixin aad iyo aad u cajiiba. Haddaba talow muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: aad baan uga xumahay madaxweynaha sidii ciyaal fawdada oo kale inuu u dhaqmay. Xilkan aniga ayaa si iskay ah isaga casilay maalintii Jimcaha ahayd, kadib markii aanu isku khilaafnay la dagaalanka Al-Shabaab iyo tala soo jeedin aan madaxweynaha u soo jeediyey oo ku saabsaneed maamul cusub oo loo sameeyo gobolada Hiiraan, Shabeellada Sare iyo weliba Shabeellada Dhexe. Balse madaxweynaha wuxuuba ka carooday Shabeellada Sare inaaban soo hadal qaado ama xogteeda aan la wadaago. Nacaybka madaxweynaha ku jira ee qabiilaysan mid dalka lagu maamuli karo ma ahan, ee madaxweynow wax iskula har, 80 jir ayaa tahay. Kaasina wuxuu ahaa la taliye Maxamed Qoone. Runtii xogo fara badan oo aan idiin sheegi jiray ayaa maanta Ilaahay amarkii caddaymo ii keenay. Horey waxaan idinku sheegay in madaxweynuhu uusan ka badhnayn qabiil, haddii ay tahay Jubbaland inuu colaadiyo, haddii ay tahay Puntland iyo halkan inuu colaadiyo, haddii ay tahay dad kale oo iska reer tabareed masaakiina inuu colaadiyo, inaysan qabiil haba yaraatee ka madhneen. La taliyihiisii ayaa noo caddeeyey, Ilaahayna shimbir iiga soo dhigay.
Runtii ogaada warbixinada aan idinla wadaagayo inaysan ahayn wax aan niyadeyda anigu aan ka keen. Aynu ku soconno. Ugu dambeyn lajankan xilkii ayaa laga qaaday, isaguna afka ayuu soo furtay. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu qabaaliiste u yahay ama qabyaaliiste inuu yahay. Wuxuuba yidhi, sidee usoo qaadaa buu yidhi Shabeellada Sare, inaad kaba hadashaba maba haba, iyo weliba arrimo kale oo fara badan. Waxaase laga yaabaa inta uu qarinayo inay ka badan tahay intan uu sheegay hadeerto, laakiinse waynu suganaa. Waxaa laga yaabaa intaas oo uu soo wado kuwa kalena. Isku soo wada duuduub, waxay doonaanba ha ku heshiiyaan ama xaqdarro ama xaq, labadoodii maanta waa la isqabtay, welibana waa la kala baxay. Wuxuu sheegay la taliyuhu inuu jimcihiiba isagu uu iskii isu casilay, waraaqdana uu geeyey xafiiska, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud uu isdaad raacinayo si aan loo odhan la taliyihii ayaa iscasilay, isaga kaga horey buu isiri. Sidaa daraaddeed ayuu ku waayey xilkiisii. Aynu ka soconno, u gudubno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ina keena ila daawada muuqaal cajiiba ayaan idin wadaa. Inta aanan xogtiisa idin la wadaagin, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Ay leedahay Daacish halkaan wax ku qoreen qoraalkan mid Yamani ah wuxuu siiyey mataqaanaa buug qura ma haysatid, qurb ka dhigtay. Marka wuxuu qoray: "Idaa daala zaman walam tarawnii fahada dudkayaati fadkuruuni." Haddii waqtigu dheeraado oo ay arki weydaan, waa tan xasuusteedii iyo xasuusta. Abu Dowlat Alyamaniya buu halkaa ku qoray. Halkaana Abu Cubayda Alyamani, waa 26 bishii tanaad 2024. Halkaa hoosena wuxuu ku qoray: Dowlat Islaamiya baaqiya wa shahiida.
Idaa taala azamanu walam taraanii fahaada dikrayaati. Runtii halkani waa dhagax cajiiba oo ay ku qorteen xasuus qor. Waa amiir ka mida amiirada ururka Daacish, welibana ka soo jeeda hayb ahaan dalka Yeman. Goobtan waa goobtii ay caruuraha ku ciyaarsiin jireen wiifowga meesha ka laalaada. Waad ujeedaan, caruuraha iyo dumarka ayaa halkan baashaal ahaan u joogi jiray, laakiinse amiirkaasi wuxuu waayey meel uu xasuus qor uu ku qorto. Ugu dambeynse dhagaxaas ayuu ku qortay: haddii wakhtigu dheeraado oo aad i arki weydaan, tani waa xasuustayda goonida ah. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, laakiinse anigu waxaasoo dhan lama yaabin. Waxaasoo dhan xasuus qorkaas uu ku qoray dhagaxaanta halkan oo ah meeshii ay caruurta ku ciyaarsiin jireen, waxaan la shubayo oo dhan aniga iguma socdaan. Hal mid ayaa igu socda, bal aan idinla wadaago. Laakiinse waxaan idinka codsanayaa, marka aad dhammaysatid muuqaalkan, fadlan sii sheergare. Waxaa igu socda aniga askariga cilmiga yaqaana ee waxbartay ee qoriga dhegtu u suran yahay iyo weliba sida uu u akhrinayo carabiga una micnaynayo. Waxaa ka muuqata halkaas in askar jaamiciyiina ay dagaalka ay ku jiraan. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waxaa isoo jiidatay askarigaas cajiibka leh iyo weliba sida uu markiiba u akhriyey, u micneeyey. Waxay ku caddaynaysaa inuu yahay askari wax soo bartay oo wax yaqaan. Runtii waa dhif iyo naadir in askarta furimaha hore jooga laga helo ninkan oo kale, laakiinse tani waxay ku caddaynaysaa askarta dowladda Puntland inay yihiin dad wax soo bartay, wax soo akhristay, weliba labada dhinacba soo bartay, maadi iyo diini. Waa muhiim. Haddii aad baratay maadiga, waxaa khasaba oo importantiya inaad diinigana aad baratid. Haddii aad diiniga aad baratayna, waxaa khasaba inaad maadiga aad baratid. Labaduba way ku caawinayaan. Adiga ayaa wax ku qaba oo faa'iido ku qaba oo noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayuu ku caawinayaan. Isku soo wada duuduub, askarigaas marka koowaad salaan ha layga gaadhsiiyo, waan bogaadinayaa. Wuxuuna mudan yahay inay askarta kalena iyaguna ay ku daydaan oo cilmiga noocu doonaba ha noqdee inay iyaguna ay bartaan. Haddaba fadlan muuqaalada noocan oo kale ah ha la sii sheergarayo, welibana meel fog ha la gaadhsiiyo. Maalinba fariisimo ayay ciidamadu gacanta ku dhigayaan, kuwaas oo ay ka carareen ururka Daacish. Welise waxaa dhiman Xilligii gacanta lagu soo dhigi lahaa ubadkoodii iyo weliba xaasaskoodii. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.